Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo koorso cusub. Koorsadan ayaa ah koorsada graphic design. Koorsadan ayaan ugu talagalnay inaad lagu qaadato ama aad ku baran karto mobilkaaga gacanta, isla markaasi adigoon u baahnayn wax laptop ama waxyaabo kale. Koorsadan waxaan ugu talagalnay inaad ku barato softwareka ama applicationka loo yaqaano Pixel Lab. Applicationka Pixel Lab ayaa ah application markaasi inta badan dadka yaqaani graphic design ee inta badan mobilka ku isticmaala ay su'aalo badan naga soo weydiiyeen dhanka YouTube-keena iyo dhanka TikTok-keenaba. Haddaba maanta waxaan bilaabi doonaa casharkii labaad markaasi aan ku baran doono koorsadeenan markaasi graphic design-ka ee markaasi aad ku baranayso mobilkaaga gacanta. Haddaba casharkeena labaad ayaynu si toos ugu gudageli doonaa Pixel Lab. Ugu horeyn Pixel Labkeena ayaan soo furan doonaa. Marka Pixel Labka Play Store-kaad kala soo degi kartaa oo markaasi wax maaha aada u sii dhib badan. Okay, haddaba waxaan samayn doonaa marka hore waan exit baan odhan doonaa, waan ka bixi doonaa. Okay, haddana dib ayaan usoo geli doonaa markaasi. Waayahay, in yar. Okay, waay. Haddaba applicationka marka uusan kugu soo kaco, interfaceka hore waa qaabkan. Qaabtan hore waxaa loo yaqaanaa, inta dhexda waxaa loo yaqaanaa application bar ambaba workspace ambaba qaybtii lagu shaqeynayay ee markaasi ay ka dhacaysay shaqada dhan ee markaasi designada. Okay, way. Haddaba qaybtan waxaa loo yaqaanaa baan nidhi application bar ama workspace. Inagu markaa workspace baan ugu yeerinaa. Haddaba qaybta workspaceka amba defaultiga waxay leedahay backgroundyo kala duwan. Sida backgroundka looga bedeli karaa ayaan markaasi cashirkeena maanta ku baran doonaa. Backgroundka siyaabo badan baa looga bedeli doonaa. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay color theme, click ayaad siin doontaa. Markaad click saa u siiso, backgroundyadan faraha badan baa kuu soo baxaya. Kuwan faraha badan ayaad markaasi mid kamid a dooran doontaa. Ugu hore marka adigu tusaalehaan kana iska dooranayna baan kasoo qaada. Okay, amba kan marka mid ayaad iska dooranaysaa. Marka adigu kii ku qanciya ayaad soo gashanaysaa backgroundka. Marka qaybtan waa qayb iska caadi oo default ah oo markaas kalarada laga bedelo. Marka qaybo kale laga meel kale laga bedelana waa ay jiraan. Marka casharada dambe ayaan ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmayo. Okay, waay. Haddaba waxaan baran doonaa sidoo kale maanta sidee textiga iyo waxyaabahaasi loo hagaajiyo. Waay, haddaba stepta labaad amba toolka labaad aan baranayno waxaa loo yaqaanaa toolkan loo yaqaano style. Style toolkiisa maxay toolka koowaad waxaa loo yaqaanaa styles baa loo yaqaanaa. Toolkan markaa waxa uu kuu sahlayaa inaad fontiga aad save garaysatay eed la soo degtay, isla markaas inaad rabto designadaada aad ku qurxiso aad kasoo gelin karto. Tusaalaan style baad taabanaysaa, kadib browse baad dooranaysaa. Si toosa markaa waxaad kasii dooranaysaa my style. Halkaa wuxuu kuusoo gelinayaa faraha markaasi ku download garaysan ee markaasi kugu jira maxay file explorerkaaga. Okay, kuwa halkan defaultiga kuugu jiraana waxa weeyaan iyaguna kuwa markaasi applicationka uu ku diyaariyey noocyo 3D oo kale ah, oo qaar background leh iyo qaar drop shadow leh. Marka drop shadow iyo waxaas waan baran doonaa iyagana. Okay, haddaba halkan text bay inoo yaala. Textiga halkan inoo yaala laba siyaaboodba waxba looga bedeli karaa. Marka meesha waxaa ku qoran new text. Sidee text inagu aan leenahay ugu qori? Tusaale ahaan halkan waxaad rabtaa inaad ku qorto oo kale, inaad ku qorto magac adiga kuu gaara. Tusaale ahaan Axmed oo kale rabtaa inaad ku qorto. Marka imika double click baan siin doonaa. Okay, double click markaa saa usiisid ama double touch, kadib halkaasaad kusoo qori kartaa markaasi fartaad rabto. Axmed oo kale aan kusoo qori karnaa. Okay, marka halkaa markaad Axmed kusoo qorto, waxaad samayn kartaa fartaada mid bold ayaad ka dhigi kartaa ama mid waaweyn oo wada capital. Marka waxaad isticmaalaysaa halkaa delete agteeda ayaad taabanaysaa, kadib TT iconka yar baad click siinaysaa. Okay, waa kadib si uu kugu save garaysmo workspace kaaga soo muuqdo, okay baa odhan doontaa. Waad ujeedaa. Marka habka labaad ee markaas textiga wax looga bedeli karana waxa weeyaan inaad timaado halkan styleka, kadibna edit aad doorato, kadibna qaabkan uu kugu soo baxo. Waay, sidoo kale textigan haddaad rabto imika inaad iska saarto, waxaad dooran doontaa delete. Haddaad rabto inaad soo celisana, waxaad tegi doontaa halkaa topka, restore baad dooran doontaa. Waay, haddaan rabo inaan copyeysto imika textigan, marka waxaan samayn doonaa copy ayaan dooran doonaa. Marka double maxaa laga sameynaya laba xabo. Marka style baan tegi doonaa, style baan tegi doonaa, kadib copy baan dooranaya. Marka waad aragtaa, marka mid kale lagaaga copyinaya. Halkan haddii iminka uu background yaalo oo kale, marka backgroundka aad rabto inuu xagga dambe maro, fartuna xagga hore soo marto, waxaad samayn doontaa backgroundka dooranaysaa, waxaad odhanaysaa markaa to back.
Haddaad rabto in farta xagga hore soo martana, to front baad odhan doontaa. Marka xagga hore kasoo muuqato weeyaan macnaha. Way sidoo kale toolkan loo yaqaano position ayaan baran doonaa. Position waa in tusaale ahaan markaad rabto inaad dhinac dhinac u dhaqaajiso oo kale fartaadii. Tusaale ahaan imika haddaan isnidhaahno saan u dhaqdhaqaajiya, waxaa laga yaabaa inaan meesha rabno inaan la weweyno oo kale. Marka haddaad rabto si automatic inaad la hesho, waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa style baad tegi doontaa, kadibna waxaad dooran doontaa position. Kadib waxaad samayn doontaa dhinac dhinac baad saa ugu doontaa arrowgaas unbaad markaasi top hadday noqoto kor, haddii bottom noqotona saa wadi doontaa. Markaad meeshaad rabtay dhigtana, waxaad tigtaasa saari doontaa. Okay, qaabkaas weeyaan. Marka sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano size, oo ah maxay? Farta cabirkeeda intuu la leekaanayo. Marka farta cabirkaa rabto markaad ka dhigato, tick baad iyadana saari doontaa. Marka way sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano texture. Texture waa maxay? Texture waa inaad background fartaadii aad soo geliso sawir waa inuu ka dhex muuqdo oo fartiiba aad background u samayso laftarkeeda. Markaa sidee loogu samayn karaa? Marka texture baad dooranaysaa, gallerygaaga ka dooranaysaa. Okay, marka gallerygeyna ayuu toos inoo geynaya iminka. Markuu gallerygeyna toos inoo geeyo, iminka waxaan iska soo dooranaa markaa mid baan tan iminka iska soo dooranaa, waa kasoo qaad. Okay, intaas keliya rabnaa inay kasoo muuqato, tigtaan saari doonaa. Markaa saa ujeedaan ba iminka backgroundka wax kasoo muuqda sawirkii aan markaasi aan gelinay. Texturekuna markaasi intaas ayuu noo qabanaya. Haddaad rabto marka waxaad tegi doontaa maxay? Style. Style baad dooran doontaa, kadibna scroll baa soo dhaqaajin doontaa scrollka. Okay, kadibna texture baa saa ku dooranaysaa, tick baad saaraysaa markaa shayga markaad soo geliso. Okay, way sidoo kale waxaan baran doonaa wax loo yaqaan opacity. Opacity waa maxay? Opacity waa inaad wixii kaaga soo muuqday workspace-kaaga aad colorkiisa daciif ka dhigi karto, sidoo kale aad ka dhigi karto mid si nadiifa loo arki karo. Imika tusaale ahaan haddaan imika hoos u dhigo, waxaan la arkayn buu noqonayaa. Okay, marka qaabkaas ayaa la dhahaa maxay? Opacity. Way casharkeena maanta intaas ku eegyahay, saaxiibayaal. Intaan casharka ku kulmi doono, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto oo barteenan TikTok aad noo tiraahdo follow, aad noo soo dhahdo, sidoo kale aad muuqaalka like noo saarto, wixii kugu adagna aad qaybta commentiga nagula soo wadaagto.